Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin gabadha, nin xaaskaaga doonaya inantaada kuma qanco. Ismaaciil Cumar Geelle heshiis iyo wadahadal aynu la galnay iyo wanaag kuma qancayo, wuxuu ku qancayaa Somaliland oo baabaada. Taasina waa waxaan dhacay. Ictiraafka adduunkuna lacag buu ku jiraa, hadal kuma jira iyo safiir meel loo diro. Safiirku wuxuu qaban karaa hawl maalimeedka, laakiin arrimaha ictiraafka de waxaa jira niman siyaasadaha wadamada reer galbeedku waa dee waxaa jira niman aqoon iyo lobbyist ama niman mukhallasiin ahoo la kiraysto. In labada golo uu isugu yeedho madaxweynuhu, dabeetana uu labada golo kolkuu isugu yeedho, labada golo ay halkaa ku go'aamiyaan in wadahadalkii laga baxay, beesha caalamka iyo organizationska caalamiga ah ee ururada caalamiga ahna loo diro go'aankaa labada golo soo saareen.
Waxaa hadda si toosa khadka telefoonka ugu jira Ambasador Cali Shombe oo aanu ka wareysanayno waraysi dhinacyo badan taabanaya. Ambasador Cali Shombe waxa uu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta, sidoo kale waxa uu safiire ka soo noqday dalalka Kenya iyo Ethiopia. Ambasador Cali Shombe, marka hore kusoo dhawow Galaydh TV.
Aad iyo aad baad u salaamantii, waan dhowahay, waanan hambalyanaya Galayr TV iyo bahda Galayr TV ba.
Waayahay Ambasador Cali Shombe, waxaynu iba furan doonaa waraysigeenan oo dhinacyo badan taaban doona oo aynu si specifica u saari doono xaaladda guud ee waddanka Somaliland. Ambasador, marka hore soo dhawow, bal ka waran siyaasadda guud ee waddanka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta siyaasadda guud ee waddanka Somaliland meel xun ma marayso. Muddo dhowr iyo soddon, 34 sanadooda ayay maalinba tallaabo soo qaadaysay. Marxalada ka adag waynu soo marray. Marxaladii ugu adkayd ee ina soo martay sanadahan waxay ahayd khilaafkii xilligii doorashada. Kiina si wanaagsan oo qurux badan ayaynu uga gudubnay. Laba tallaabo oo aad u muhiima oo ka fajicin kara cid kasta oo Somaliland carqalada jecleyd ayaa inoo qabsoomay. Waa doorashadii oo inoogu dhacday si turxaan la'aana iyo madaxweynihii hore oo xilka ku wareejiyey si turxaan la'aana oo sharaf leh oo waxaan ay gaaladu tiraahdo peaceful transition of power la yidhahdo, ama awood wareejintii oo aan turxaan lahayn. Markaa waxay noqotay mucjisooyinkii Somaliland ay caanka ku ahayd oo ah dalka keliya ee ku yaala wadamada Africa generally markaad eegto guud ahaan wadamada Africa, waddanka keliya la odhan karo doorasho dimuqraadiya oo xora oo xalaala ayaa ka dhacda. Awooddana waxaa lagula kala wareegaa si suluxa oo walaalnimo ah. Waa taata ugu horeysa. Ta labaad, waxyaabahan kale ee duruufaha hareeraha inaga hareereysan, ama ha noqoto arrinta Sool oo arrin aan ahayn arrin Sool ka bilaabatay aan ahayn, ahayd arrin laga soo abaabulay oo gacmo shisheeye ay runtii ku jiraan. Waayo dee duruufahan Somaliland iyo Sool iyo gudaheeda ka jiray awalba kacaakufku wuu iska jiray, laakiin dee kala lulashaa jirtay. Laakiin waxaa jiray awood dheer oo la saaray, taasoo ay sabab u ahayd kol alla kolka la arkay Somaliland wax u dhaqaaqayaan, meesha keliya maalintaa laga soo geli karaya ay tahay, ilaa maanta laga soo geli karaa ay tahay Sool. Marka waxaan rajaynayaa xukuumaddan cusubina in arrintaas Sool si wanaagsan u gasho oo siyaasad iyo qorshe ay la timaado ay kaga midho dhaliso, iyadoo aan cid dambe nagaga dhiman. Waayo labada dhinacba cidda ku dhimata waa Somaliland. Marka iyadoon cid dambe nagaga dhiman, bal sidii loo wada hadli lahaa, loo wada noolaan lahaa, waxna loo wada yeelan lahaa, inay xukuumadda cusub la timaado qorshe iyo siyaasad ay ku hagto.
Waayahay, inteynaan arrintaas Sool ka bixin, iminka labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Sool, waad ogeyd maxaabiisto kala duwan oo marna Garoowe ka yimi oo Somaliland soo gaadhay iyo sidoo kale 25kii maxaabiis ee hore ka horreeyey. Bal arrintaasi ka waran iyada inteynaan Sool ka bixin.
Waxaan odhan lahaa arrintaa xagga international lawga markaynu eegno, waxaad moodaa in Somaliland xaggeeda ilduuf ka dhacay. Waayo waxay ahayd innaga Puntland dagaal ka dhacay kuma inaan qabsan gudaheeda cid. Waxaanu ku qabanay dadkan gudaha Somaliland ay soo galeen. Waxaan ahayd haddii dadkii doonayay in lagu celiyo xukuumaddoodii gacanta loo geliyo, in Red Crosska ama ururka Laanqeyrta Cas ayaa adduunka maxaabiista dadka u kala wareejiya. Laanqeyrta Cas waxay samayn lahaayeen, waxay tegi lahaayeen jeelasha Sooliyo ku yaalla Puntland, dadka reer Somaliland, ciidamadii Somaliland ee meesha ku xidhan iyo dadkii reer miyiga ahaa ee laga afduubay goobaha xoola dhaqatadu ay daaqsinta laga afduubayba, waxay soo tirin lahaayeen, ay soo caafimaadkooda iyo duruufahooda nololeedna soo eegi lahaayeen ururkan Laanqeyrta Casi. Dadkaas kuwa Somaliland ay haysana jeelashay ugu tegi lahaayeen iyo meelaha lagu hayo, dabeetana Laanqeyrta Cas baa u kala wareejin lahay. Iminka waxaad moodaa waxaan waxyaabaha khaladaadka dhacaya ka mid tahay, waayo iminka waxaan maanta maqlaya kuwii Somaliland laga soo daayey ayaa Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa ninkii gacanta ku dhigay maalintii hore iyaga.
Ayay isagoo maxbuusa jeelka ku beeqanayaan. Aarsada iyo tiimka wata ayaa maanta kasoo baxaya Garowse, wararku sheegayaan, oo imanayay Laascaanood oo Faysal Cabdi Bootaan jeelka ku booqanaya. Waa ku digasho kolka sidaa u eegto, waayo sababa iyagu maxaabiis bay ahaayeen uu qabtay oo gacanta ku dhigay, sababa ay ugu yimaadaan jeelka ma jirto. Haddii ay Laanqeyrta Cas kala wareejin lahaydna, waa waxyaabaha aan iman lahayn oo xuquuqal insaanka dadkana la ilaalin lahaa, oo maxaabiisteena meesha ku jirta ayaa xuquuqal insaankooda la ilaalin lahaa. Oo arrintu waa sidaas, taasiyo khaladkaasaa dhacyada.
Waayahay, bal siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland bal ka waran iyada.
Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland horta meel wanaagsan bay maraysaa. Mowqifka xukuumaddii hore runtii tallaabooyin aad caalamka indhahooda ugu soo jiitay qaadeen, hadday tahay MOU-gii, hadday tahay socdaalkii madaxweynihii hore ku tegay dalka Maraykanka, socdaalkii xataa madaxweyne Ciro uu ku tegey Imaaraadka, shirkii kaga qayb galay Imaaraadka ee uu ahaa madaxweynaha keliya Soomaaliya ee meesha fadhiya. Waxay noqonaysaa tusaalooyin badan oo wax ku oola, laakiin waxay u baahan tahay in hore wuxuu yii waa intaasoo loogala sii dhawaadee. Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay in loo huro maal iyo hanti sidii looga midho dhalin lahaa ictiraafka inoo heli lahaa. Ictiraafka adduunkuna lacag buu ku jiraa, hadal kuma jira iyo safiir meel loo diro. Safiirku wuxuu qaban karaa hawl maalimeedka, laakiin arrimaha ictiraafka de waxaa jira niman siyaasadaha waddamada reer galbeedku waa dee waxaa jira niman aqoon iyo lobbyist ama niman mukhallasiin ahoo la kiraysto. Waayo iminka Soomaaliya tay inagula dagaalamaysay oo qadiyadeena iminka la keeni lahaa baarlamanka, waxay keeneen inay niman mukhalisiina lacag badan ku hay ku shaqaalaystaan oo ay nimankaasi u tagaan oo ay waraaqo u qoraan ay yidhaahdaan xukuumadda cusub wadahadal bay la gelaysaa, wadahadalkii bay dib u furaysaa, idinku ha xagalka daacinina. Taasina waxay sabab ka dhigtay inay bal arrinteena hool la geliyo. Markaa taasi waa waxyaabaha u baahan tahay inay xukuumaddeenu ka howlgasho, dhaqaalana u hurto. Runtii waxaad moodaanaa wax xukuumaddeenu keliya yaalla maaha, xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland arrintaa way ka gaabiyeen inay dhaqaalo u huraan ay arrintaa kaga midho dhaliyaan.
Waayahay, haddii aynu u kacno xagga iyo Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu waxa ay gebi ahaanba joojiyeen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Bal arrintaasi ka waran adigu, sidee baad u aragtaa in la joojiyo, iyadoo ayna ogeyn inay Ilaah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu wadahadalaadaasi uu furay xilligii uu xukuumadda Somaliland ay xukuumaddiisa ka talinaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxay ku gashay wadahadalkaas niyad sami xilligii uu madaxweyne Siilaanyo hogaaminayey. Muddadii wadahadalku socdo 12 sannadood ahaydna waxaa lagu jiray niyad wanaagaasaa lagu waday. Laakiin waxaad xusuusataa oo aad mar walba aad ogaataa heshiisyadii la wadagalay oo lix ahaa inay mar walba dowladda Soomaaliya ahayd ta heshiiskii ay iyadu saxiixyo ka baxaysay, oo aanay mar raba xagalka daacu ka imanin, aanay mar raba Somaliland xagaldaacin, ee ay ahayd cidda xagaldaacinaysay dowladda Soomaaliya oo wadahadalka ugu jirtay si aan daacadnimo ahayn oo ay mar walba doonayeen inay kala daadiyaan. Marka inay xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan hogaaminaya ay markii hore runtii golaha baarlamanku soo saareen baaq ay leeyihiin wadahadalkii xukuumaddu ha joojiso, toddobaad kadibna ay xukuumadda Somaliland ee golaha wasiirada oo Cabdiraxmaan Jeergare hogaamin guddoominaya ay go'aan soo saartay wadahadalkii la laalay oo laga baxay, waa tallaabo hor socod leh, waa tallaabo danta Somaliland lagu ilaalinayo. Waayo caalamku ha ogaado inaynaan wadahadalkii nimankan inaan munaafaqa dambe lagu wada soconayn, aynu si cad ula wada xisaabtamayno, adduunkuna uu goob adduunku isugu keen dhexaad joog goobjoogii hor la isugu keenana aynu ku kala baxno haddii la wada hadlayo, oo ay noqoto in ama ha noqoto ururkan EU-da ama UN-ka ha noqoto ama ha noqoto Maraykan iyo dowladaha waaweyn ee quwadda shanta dowlado waaweyn qaar ka mid ah oo Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan ka mid yihiin, ay ina dhexdhexaadiyaan oo kala gurasho aynu wadahadal kala gurasho a geli karno. Laakiin waxaan ku dari lahaa haddaba xukuumaddu yaanay tallaabada kaga hadhin inay golaha wasiirada ka soo saartay baaq ay leedahay wadahadalkii waanu ka baxnay iyo baarlamankoo baaq sameeyey. Waa in madaxweynuhu isugu yeedhaa labada gole oo ay ansixiyaan labada gole baaqii madaxweynaha, saasuu ku ansaxaya. Waayo sheekadan maalin waxaan arkayay iyadoo baarlamanku ay rakeeneen mooshin oo uu gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Mr Giire uu leeyahay arrin resolution baarlamanku ku soo saaray xeer hoosaadku uma fasaxayo in mooshin lagu keeno. Haddaba waxay ka fududahay kana muhiimsan weliba taas in golaha wakiilada oo keligii soo saara, in labada gole uu isugu yeedho madaxweynuhu, dabeetana uu labada gole kolkuu isugu yeedho Labada golo ay halkaa ku go'aamiyaan in wadahadalkii laga baxay, beesha caalamka iyo organizationska caalamiga ah ee ururada caalamiga ahna loo diro go'aankaa labada golo soo saareen.
Ugu dambeyntii, Ambasador, bal waxaad ka warantaa safarkii madaxweynaha uu ku tegey Jabuuti, iyadoo aan ogeyn cilaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti inuu burburay 2024-kii, kaasi oo uu sababay heshiiskii MOU-ga ee Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen. Bal muxuu soo kordhinayaa baad leedahay?
Maya, waxa wuxuu soo kordhinaya ma jirto, waayo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti mowqif cad buu ka taagan yahay Somaliland, hadday noqoto dekeda Berbera iyo horumarinteeda, dekedaha Somaliland iyo horumarintooda, iyo dekedaha gobolkaba guud ahaan, ama Soomaaliya ha noqoto ama Eritrea ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Yemanba ha noqoto. Jabuuti ma rabo, ma ogolo dekedahaas inuu horumar ka dhaco, waayo waxay u aragtaa culays iyada kusoo kordhaya. Waayo iminkana culayska kale waxyaabaha kolkan aad iminka arkaysa wadahadalka ay leeyihiin dekedaha Saylac iyo waxaanu ka wada hadalnay Saylac iyo Tojore iyo Bulaxaar. Wax kale ujeedadoodu maaha, waxa weeyaan inay bambaano ku dhex tuuraan xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka u dhexeeya. Laakiin waxaanay ogeen heshiiska innaga iyo Imaaraadka inoo yaallaa inuu ka adag yahay waxa ay Jabuuti bambaano kusoo tuuri karto. Heshiiska marka socdaalka madaxweynuhu ku tegay in aynu jaar wanaagun ka doonno mooyaane, laakiin waa in mar walba la ogaadaa Jabuuti mowqifkeedu inuu yahay inay kasoo horjeedo Somaliland hore u marta oo ictiraaf yeelata. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin gabadha, nin xaaskaaga doonaya inantaada kuma qanco. Ismaaciil Cumar Geelle heshiis iyo wadahadal aynu la galna iyo wanaag kuma qancayo, wuxuu ku qancayaa Somaliland oo baabaada. Taasina waa waxaan dhacay. Waxaan ku doonayaa in halkaa ku daro mushkilad keliya oo maanta Somaliland, mushkiladda ugu weyne Somalilandna haysataa maaha Jabuuti, Soomaaliyana maaha. Mushkiladda ugu weynayna haysataa waxa weeyaan, mushkiladda ugu weynayna haysataa waxa weeyaan waa qabyaalad. Somalilandna waxaa haddii burburin karaa waa qabyaaladda gudaheena oo kala qaybsanaan keentay. Taasunbaa ay maanta aynu u baahannahay inaan shicibkeenna iyo dowladdeenna iyo baarlamaanadeenu inta laysu taga aynu meel uga soo wada jeedno oo dagaal cad lagu qaado qabyaaladda oo ay wadaan. Weliba qabyaaladdu iskama timaadeen niman siyaasiyiina oo aan aragti iyo vision iyo lahayn iyo ujeedo dheer oo fog aan lahayna doonaya si ay kursi ku fuulaan ayaa wixii kala qaybinaya ummadda horseeda. Marka in ummaddana laga wacyigeliyo, golaha baarlamanku inuu sharciya ka soo saaro wixii qabyaalad kala qaybin ummadad ay ku kacaya in tallaabooyin sharci laga qaado. Marka taasaan odhan lahaa oo la cambaareeyo oo la ceebeeyo ninka qabyaalad ummadda ku kala qaybinaya, ama siyaasi ha noqdo ama madax dhaqameed ha noqdo ama ha noqdo culimada. Culimadeennan joogtaana waa inay masaajidada kaga hadashaa in qabyaaladda iyo sida ay u xun tahay in ummadda lagu kala qaybiya. Intaasaan anigu kaga bixi lahaa maanta.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Ambasador Cali Shombe oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray Galeer TV. Ambasador, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan, Cabdiraxmaan.